Saacadihii la soo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in xilka laga qaadayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyada oo lagu bedelayo mid ka mid a wasiirada ay isku qoondada yihiin ee halka meel ay ka soo wada galaan saami qaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahad Salaad oo muddo sanad iyo waxdheera xilkan soo hayay, islamarkaana dad badan ay la dhacsanaayeen habxukunkiisa, ayaa hadda xilka laga xanyuubinaya iyada oo lagu bedelayo nin ay isku beel yihiin. Dhinaca kalena, xilka qaadis waxaa wajahaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyada oo xilkiisa lagu bedelayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo garsoorka maxkamadaha ciidamada sanadadii ugu dambeeyey ka soo shaqaynayey. Labada xilka qaadis ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyeyba dadku ay aad u hadal hayeen. Gaar ahaan xilka qaadista Mahad Salaad ayay dad badan isweydiinayaan, iyadoo ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dhowaan ay ahayd markii Shabaabku ay weerareen meel boqolaal tallaabo u jirta halka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Weerarkii SYL ee Shabaabka ay ku qaadeen halkaasi ayaa xilka qaadistan ka dambeysa sida dad badani ay qabaan. Hase ahaatee, Dhaxalgal TV wuxuu ogaaday in arrinkaasi uusan ku qotomin xilka qaadista. Mahad Salaad ayaa xilkan iska casili doona haddii la gaaro bisha Oktoobar, isaga oo u tartami doono xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana xilkan taliyaha NISA ah loo dhiibayaa wasiirka arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ay isku beel yihiin Mahad Salaad, halka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu Fiqi ka tegayo lagu wareejinayo Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna ka mid ah saaxiibada ugu dhowdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan oo idil ayaa aada loo lafagurayay, hase ahaatee ilo xogaala ayaa noo xaqiijiyey in Mahad Salaad aan xilka laga qaadi doonin ee isagu si iskiisa isku casilayo, isaga oo doonayo inuu soo qaato madaxweynaha maamulka Galmudug. Villa Soomaaliya damaceeda waa in Mahad Salaad ay geysato maamulka Galmudug si danaheeda siyaasadeed halkaasi uu ugu fuliyo. Kala shaki xoog leh in uu soo dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayay ilo badani werinayeen, hase ahaatee ilaa iyo hadda xogtaasi si dhaba uma hayno. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo bilo ka hor uun xilkaas loo magacaabay ayaa xilka laga qaadayaa, waxaana lagu wareejinayaa taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay madax ka ahaa garsoorka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dad badanna xukunno uu isagu ku riday tiirka loo geeyey, ayaa loo dhiibayaa ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayay in xilkaasi mar kale uu ku celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu bilo ka hor laga qaaday, islamarkaana aad ay u taween ciidamada. Odowaa ayaa ka cudur daartay in xilkaasi uu qaban karo inta uu xafiiska joogo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Khilaaf ayaa intii ay xilka hayeen mas-uuliyiintan waa Odowaa iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan muddaba u dhexeeyey. Odowaa waa uuna ka cudur daartay in ciidamada xilligan uu hoggaan u noqdo iyada oo wasiirka gaashaandhigga uu yahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xilka qaadistaasi iyo magacaabistaasi ayaa dhowaanahan la rajaynayaa, hase ahaatee ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay in Mahad Salaad Oktoobarta soo socoto uu iscasilayo, isaga oo doonaya in uu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug, sidoo kalena uu bedeli doono wasiir Axmed Macalin Fiqi. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina sheer garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.